Macawisti, macawisti, macawisti.
Ya acuud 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 wallah laa dheer
Daakii macawista ya.
Markii meelan aado waxaan soo maqlaayey muslin iyo gaal intii mawla soo ogaaney macawistaan maxaa waaye minankaan yaale.
Wallah laa dheer wey.
Maya, maya, abow, macaw miirkaa kheer u sheege, macawista adleetaada waaye, minankaada ma layska soo galaaye. Maya, maya, abow, macawistaantaadii le waaye, minankaada iyo miirkaada kheer u sheege. Haye, waa taatee macawistiina.
Wallahi billahi Anaa yaabay wallahi billahi talo wallah dheer wey. Acuud acuud acuud.
Tolmonay, afmayga ku hadal hadal.
Yar yarkii oo dhan waa soo qaylinayaan, waa kubatigii ku rafanaya.
Tolmonay, afmayga ku hadal.
Wallahi laa dheer wey.
Meelu way inka weere meelun maxaan u baran waayay afka maxay mayga Ingiriis iyo Talyaaniba waan bartay. Ma ariirow ani wayki ere hooba adi heer Koonfur Galbeed etay meelun la koofaday kooy meelun unu way habeen iyo maalin way isoo jeedni waddankun intii ilaalino waddankan unu ilaalinay weelkii ku soo duulo iyo iyoonay gaalkii ku soo duulo unu ka ilaalinayno unu waardi waa ene meelun unu dufaacayne waddankan Soomaaliya la erey unu hantidayna waay way weli ku soo duulo unu way ka aakaro unu weeraraane ya nabadaanaas la nuugale, nabadaanaas la nuugale unu weerarayne meelun way unfadhine, meelun way unfadhine waddankan Soomaaliya la eray.
Dani intaa ku hadli kari maayo Tolmooney, madaxweynena uu rabaa inuu Soomaaliya ka noqdo, bal ka warran inaad
Tolmonay, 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 Tolmonay.
Maya, maya, kaas
Dani intaa ma garanayo wallahi, Dani intaa Tolmoon hadda sheegaysa ma garanayo Dani haddii la weydiiyo.
Sug, sug. Hero. Hero, sug, sug, Tolmonay.
Waa reer gobol.
Iminka aftalyaani noogu khudbaday, aftalyaani noogu khudbaday, aftalyaani.
Buonasera signori e signori, stasera siamo la camera della Cir Abdi qui che noi siamo sempre i difendenti della nazione somalo, che noi siamo obiezione di quelli che cercano di dividere la società somala. La società somala c'ha un padre e una madre che si chiamano Somali. Noi non partecipiamo tutti quelli che partecipano i cosi tribulari. Noi non siamo tribù, noi siamo una comunità che ha una madre e un padre, che tutti siamo una nazione che si chiama Somala. Quelli che cercano di dividere di noi, la minacciamo e la difendiamo la nostra società somala. Per favore, quindi, non cercare di mai dividere tra i somali, perché i somali, noi siamo vendicativi. Se tu cerchi di dividere e fare guerre con noi, noi difendiamo la nostra terra e la nostra proprietà. Quindi non cercare mai di arrivare qua e dire chi è somalo, questa è una tribù, questa è un'altra tribù, questa è un'altra. Noi non facciamo quelle cazzate. So, quindi non perdere la tua tempo, perché noi conosciamo come si fa guerra con la mafia, con quei bruttoni, filiacchi, quelli cretini che cercano di dividere tra i somali. Noi siamo una comunità robusta che ha capacità di difendere il loro territorio. Hai capito? Quindi, per favore, prima che succedano cassinate, non cercare di fare i cavoli, perché se tu vieni a fare chiacchiere e cavoli, noi ci diventiamo, ci difendiamo con i nostri denti, se anche non abbiamo armi, nostri denti che possono veramente masticarti. Quindi non giocare con il leone, perché i somali sono leoni. Dee waa kaa waan idiin sheegay, Soomaaliha lama kala qayqaybin karo, lama qaloqolayn karo. Haddaanu hub weyno ilkaha iyagaanu ku dagaalamaynaa baan ku idhi. Talyaaniga hay, maxaa kale?
Dhulkayagana waanu
Non dovrebbero sentire queste quattro poveri sgraziati che dicono dobbiamo dividere i somali, noi siamo Somaliland, questo, quindi il mondo, questo mondo non devi sentire queste persone, sono quattro cavolati.
Sono Quattro cafoni, quattro cafoni bastardi. Ascolta qua. Io ti dico, Somaliland significa la terra della Somala. Hai capito che significa Somaliland? In inglese si chiama la terra dei Somali. Capito? Quindi
De la Somalie, la terre de la Somalie.
Yes, quelli cafoni che cercano
Quando hai parlato mi sono ricordato. Quando hai parlato, signorina, quando hai parlato mi sono ricordato quando ha parlato presidente somalo Mohamed Siad Barre.
Mohamed Siad Barre era un generale prosperoso che ha portato società somala in alto. Però dopo di lui sono arrivati vigliacchi, maiali, deficienti che hanno distrutto Somalia, la società somala e la terra della Somalia. Quindi noi siamo gente intelligente che hanno studiato tutta la loro vita, che parliamo pure diverse lingue. I somali adesso si meravigliano quando vedono a me che vengo dalla Hargeisa che parlo Maay iyo Maxaa Tiri. Quella è proprio la ignoranza, la ignoranza sulle scarpe, capito? Io sono una donna somala. Quello che viene dalla città di Baidoa è mio fratello, quello che viene dalla città di Kismayo è mio fratello, quella che viene dalla NFD, che il nostra terra che è rubato inglese, che l'ha dato la Kenya, è mio territorio e quello è mio fratello. Quello che sta la Djibouti è mio fratello. Quello che il disgraziato cafone inglese l'ha dato mia terra in Etiopia, quello è terra della Somalia. Quindi io, i somali per me sono somali, capito? E odio quelli che cercano di dividere. Ok, ladies and gentlemen, I'm a Somali woman and I am here to say loudly and proudly and proud to be Somali woman. And I hate those who divide or try to divide Somalis, because there is a one Somalia and Somalis are one. The division of the Somalis, those who try to divide Somalis, they are playing with a fire because they have no knowledge what Somalis are one ethnic group with one language, with one religion, and they have one father and one mother. Those uneducated people who try day and night division. I try to unite the entire earth because humanity is one and we are all human beings. No matter what religion you have, no matter what ethnicity group that you are, but I am for the mankind and human life is all matter, including those of Somali lives. Somalis are bright, intelligent, and it's not the stereotype that you hear those days, political sides that speak badly about Somalis. That's not the reality. There is no such thing called Somalis have low IQ. There is no are not smart. Somalis are very, very smart, resilient, and hardworking people.
Tulmonay khadka ka cun.
Money.
Mahadsantahay. Waa landheer wey Tulmoon wallahi waa
Wallahi billahi, masha Allah. Ya.
Waa landheer Tulmoon wallahi luuqadaha ay ku hadlaysaanaaba gacan u taagay ba af xamarka xamar
Ko ugu khatarsan mamayga ugu khatarsanaa.
Ya May ba taqaanaa waa landheer wey wallahi insha Allah. Soomaali waa Soomaali, dadkuna ha wada guuleysto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan insha Allah wada guuleysto.
Tolmoon Dhawaadahay.
Tolmoon, ci vediamo, ciao, bella, come stai? Where are you, Tolmoon?
Waa khadka ka xun Tolmoone.
War soo dhawaada horta, soo dhawaada. Odaygii Danay ahaa iyo waxaan dul taaganahay odaygii Axmed Madoobe, labada Soomaali raba inay ragaadiyaan oo waxaan ku idhi raba inay Soomaali cadow gacanta u geliyaan oo la raba insha Allah in laga dal qabto, dalka laga qabto iyo ummadda dadna qabiil ay ku wataan iyo maaragtay reer ay ku taageersan yihiin.
Ya. Weer Jiirow.
Aa Tolmon waa khadka kaa baxay, waa landheer, waa mahadsan tahay.
Are you in Tokyo?
Malay
Are you in Tokyo right now? Tokyo.
Waa kaa googaaye.
Khudbadaydii malay maqlay?
Khudbadii Khudbadii, haa, waa lagu maqlaya.
Badda hoosteeda ku jirtaa, Tolmon.
Haa, baddii baan ku jiraa, malay maqlaya, laakiin khudbaddii Englishka kolkaan galay.
Ha.
Haa, waa lagu maqlaya, haa.
Okay, all right.
Haa, marka labada nin
I can say you are one of the hero women. MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah. Kulligiin salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yeah, very educated, highly.
Tolmoon inta lagu baxsadaba waa Tolmoon inta lagu baxsadaba waa.
Nasara Nasara Xalay dhan saan kugu yeedhay derbiga Toolmoon may joogin.
Xawilta de anigu qolkan jiir baa iska jeclaha oo waa iska seexdaa.
Waad seexatay.
Waa iska wadaa.
Wallaahi bilaa xalay waxay Nayaa maqoratay noqotay meesha intay ku dhegtay Nasara.
Kolba waan soo baraarugaa, waan dhegaystaa, haddana dib baan u seexdaa. Haddana waan dhegaystaa, haddana waan seexdaa, haddana waan dhegaystaa. Inaa iska jiir waan jeclahay, boqolkiisa kamaba baxaba.
Maasha Allah, Ramadaan mubaarak kulligiinba ku soco jiro.
Rabadaan mubaarak xabiibti. Inaabti.
Ninkii Danay ahaa maanta wuxuu la soo shirtegey isaga
Airportkii may noo dhisayn dee Laascaanood, airportkana kasoo degaan doonayaay.
Waa airportku waa ku socotaa, shaqada waa ku socotaa.
Aniga Tolmoon, aniga Tolmoon xaggaasa kasoo degaynaa ayaan dhowey insha Allah.
Yaa kaale, yaa kaale.
Annaga iyo Tolmoon.
Xanuunsanaya waa la dabar jaraya ku soco jiro.
Tolmooney. Waan israacaynaaye, diyaar garow.
Haa dee hayo, yaa inaga leh, inagu faqash baabu nahay oo guryaha faqashtaana laga helaaye labadayadaba.
Laandheere, laandheere dhalay, maasha Allah.
Faqash baanu nahay, we are proud to be faqash.
May kuwa kalena wayna daba socdaan.
Waxaan Tolmoonay daawaday.
Samsamey, samsamey.
Saaka isugu walaal, wax yar baan kuu sheegay naabti. Saaka waxaan I don't know meeshan baase TikTokta inkaar bay qabtaa moogtahay. May Facebook buu ahaa wallaahi. Waxa iga hor yimi naag yar oo wareysanaysa mooji meelay joogaan, kolley waqooyi bay joogaan, Hargeysa miyaa, Burco miyaa. Dhalinyartii suuqa dadkuna macnaha dee kulligood ma garanaysaan meeshay ku dhashaan bay joogaan, ma fahmayaan waxan. Intay microphone naagi la dhex gasho waxay leedahay inuu ayaan hore xitaa yahay waa laga yaaba, laakiin
Inkastoo ninkiisii war waan salaam.
Salaamullah.
Qof baa hadlayee muur gala.
Waxay weydiinaysaa, waxay leedahay Iiraan moji inaad aragteen dee, Iiraan iyo hadday islaayaan Yuhuudi keebaad u hiilin lahayd? Kulligood feer bayba soo duubanayaanba. Alla waxaa yidhi ilaahow dadkayga cilmi la'aanta haysa.
Waan arkay, waan arkay, waa dad juhala ah, waan arkay.
Haa wallaahi waa ka naxay, wallaahi bilaahi. Waxaa yidhi meel kas berigii horena qabiil baa ina ragaadiyey, haddeerna kuwanaaba laynoo soo diray. Marka dadka u caqliyeynaya ayaa tihiin indhaha ummadda.
Maxamed bin Salmaan Maxamed bin Salmaan baa hadda daawanayay marma dhexdaasaa la waraystay. Waxaa la yidhi Iiraan see u aragtaa bariga dhexe, halis noocee ay ku leedahay? Waa Hitler buu yidhi, waa halis weyn bay ku tahay. Haddaan sunnida nahayna halis bay nagu tahay shiicadu. Diinta Iiraan ee shiicadu hogaaminaysana bariga dhexe halis weyn bay ku tahay.
Waa munaafiq waaye kaasi, ninka u shaqeeyo waad ogtahay, xaggaa uga baxkaa, xaggaa inooga wad doodiis.
Maya, hadda maha, waa mar hore. Hadda Oromaarig buu ula saftay, hadda Oromaarig buu ula saftay Iiraan.
Way isqarinayeen berigaa, daaha dibadeeday ku jireen, iminka way la soo
Haa, waa berigii de ay meeshan dhisayeen ee dadka maarata qoonka lagu halaagay. Marka waxay soo dhigdhigayaan oo bannaanka keenayaan sida ay iskugu diraan Sunni iyo Shiico, madaxa la iskugu geliyo oo dee labada farqadoodba Muslim yihiin oo gaaladu ay rabto inay ka dhex faa'iidaysato.
Dee waa waxa inaga imika Soomaali ina haysta, inaga qabaa'il soo imika layskuma keen, iskuma haysano.
Maadaama uu diiday.
Dee sidaasoo kale waxaa la doonayaa madaxa inaan kor loola soo kicino, muslimkuba aanu madaxa kor ula soo kicino uu sidaa shiiciyo waa siyaasad. Marka taa waynu ognahay, bal toobigeenni aynu ku soconno, inaga badaaya nimankaas.
War i dhegeyso walaal. Jiro, i dhegeyso. Gabdhahan berigii hore Garxajis iyo waxbay ka hadli jireen, annagu Somaliland kuma jirno, Garxajis baa nacay, iminkana waxa iska noqdeen Iyagoo Daarood ahaa oo islaanta Tolman waxa weeyaan waa islaan Ogaadeena.
War naga aamu balaayo ku dhashay gabdhaha.
Balukaadi, balukaadi,
Islaan
War ceeb ceeb.
balukaadi, balaha adle bal.
Ogaadeena waxaa iska dhigaysaa Isaaq ba iska dhigtaa.
Gabdhaha ka
Nabal mudgal bal inaad erde.
Iyadoo Ogaadeena Isaaq iska dhigaysaa.
Wuxuu ka hadlayaan dhegeysana.
Markii hore Garxajis baan ahay iyo Garxajis kuma jiraan Somaliland, Garxajiskii baa nacay, iminkana waxaa iska dhigaysaa Soomaali. Ana waa ka yaabay nad Garxajisku waa rag Somaliland. Garxajis baa iska dhigi jirteen, Garxajiskina wayna naceen.
Waa ninkan
Adiga islaanta Tolmaan waxa weeyaan waa islaan
Musawaroon baa ninkan.
Udaaya.
Ma waa waa
Ogaadeena waxaa dhalay midda waad Ogaadeen weeyaan.
Udaaya, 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 udaaya.
Islaanta waa la yaqaanaaba, waa Ogaadeen iyadii gabadhan halkan fadhida waa dad Ogaadeen oo halkan Isaaq deen oo halkan Isaaq waa waxa weeyaan waa Oromo iyo waxaasay ku hadalsha. Na Oromadaa ku dhaanta adiga. Adigu dadkaagii baa bedishayba. Islaam waalan baa tahay, yaa ku dhegaysanaya? Qof Isaaqa kuma dhegaysta iminka. Markaasaad Dhulbahanta iyo Hawiye iyo waxaasaad u soo gashaa. Dadkani ma maskax laayihiin baad u malaysaa? Berigii hore waxaad ku hadlaysay fahmayeen. Islaan Ogaadeena tahay, meesha ka baxa. Isaaqna ma tiide, Isaaqa iska dhigin. Anag berigii horena waxaa iska dhigi jirtay annagu haddaan nahay dad Garxajisa, annagu waan ka soo horjeednaa Somaliland, Somaliland inaan duminaan rabnaa. So Garxajis baa iminka qabsaday, iminkana waad ka soo horjeedaa. Marka halkee lagu raacaya adiga? Naga aamus. Dadkan kale bilaa maskaxda ee Hawiyaha iyo waxaas maskax kuwaas been ku sheegi.